Isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Kulancan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Khamiis ay soo gelayso, taariikh waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar 2023. Qodobada barnaamijka caawa aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Israel weli waxay duqeymo arxandarro ah ay ka wadaa marinka Gaza, iyadoo dunida caalamkan ilaa hadda ay awoodi laayihiin inay gargaar gaarsiiyaan. Haddaba maxay tahay sababtu?
Waxyaabaha layaab kale oo mar walba aan baahiyo waxaa ka mid ah in 50 dowladood in ka badan oo dowlado Islaam ah inay galaas biyo ay geyn la'yihiin marinka Gaza, oo ay geyn la'yihiin hal xaba kaniini ah oo lagu daaweeyo dadka Falastiiniyiinta ee duqeynta intaas leeg la kulmay ay geyn la'yihiin.
Waa Maxamed Ciise Maxamuud, falanqeeye arrimaha caalamka oo caawa marti noogu ah barnaamijka Xog Waraysi, sidoo kale nala falanqeynaya xaaladihii u dambeeyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Kenya oo agab saanad maanta ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka waqaaftii arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow oo sheegay inay jirto hab looga guuleysan karo Al-Shabaab, ayna ka mid tahay in wadahadal lala galo laguna qanciyo inay kasoo laabtaan fikirka xagjirka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale xubintii kalamaan ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN.
Mar kale kulan wanaagsan, ayna ku bilowna qodobka ugu horeeya. Israel ayaa duqeymo arxandarra waxay ka wadaa marinka Gaza, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay dadka halkaasi ku dhaqan. Duqeymihii xalay halkaasi ka dhacay waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 500. Weli waxaa halkaasi laga soo saaraya meedad hor leh. Arrimahaasi waxaynala falanqeeyey Maxamed Ciise Maxamuud oo ka hadla arrimaha caalamka.
Waad mahadsan tahay Ayaan le, adiga iyo dhammaan dadka ku dhegaysanaya iyo ku daawanayaba. Sida aynu ognahay, waxa ka soconaya marinka Gaza, culimada wax taxliilisa ama falanqeeyaasha iyo guud ahaan dadka wax fahamsanba waxay ku tilmaami karayaan inay tahay isirsifayn, isirsifayntaas oo lagu hayo dadka muslimiinta ah ee ku nool marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyaba deegaano badan xoog loogu haystay. Ayaa hadda marka waxaaba bilowday qorsho 10kii sane ee ugu dambeeyey laga shaqaynayo oo ah in la isku dayo Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza in halkaa laga barakiciyo lana geeyo gacanka lagu magacaabo Sinai oo dhinaca dalka Masar ah. Qorshahaasna wuxuu ahaa mid warbaahinta caalamka iyo wargeysyada waaweynba ay daabacayeen maalmihii lasoo dhaafay, waana mid Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalal kale iska kaashanayeen. Si qorshahaasi marka fulintiisa loo bilaabo, waxaa bilowday dagaalkaani adag oo dhacay 7dii bishan Oktoobar aynu ku guda jirno, maadaama sirdoonkii Xamaas iyagana macluumaadyo badan ay heleen. Waxaa soo baxaya xog ah marka dadka barakicintooda in dowladda Masar la doonayo in waxyaabo badan looga bedesho, oo ay ka mid tahay in laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay dowladda uu hogaamiye Cabdifatax Al Siisi. Inkastoo Cabdifatax Al Siisi maanta warkaas uu beeniyey oo uu yidhi mana ogolaanayno in shacabka lasoo barakiciyo gacanka Sinai la keeno, maad u ogolaantaan dadka buu yidhi in la geeyo gobolka la yidhahdo Negev, waa gobol ka tirsan Israa'iil, waana gobolladii ugu horreeyay dagaalada adag ee ka dhaceen Sabtidii hore 7dii Oktoobar. Marka waxa ka soconaya guud ahaan marinka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta waa laba arrin: waa isirsifayn la doonayo dadka halkaasi ku nool in la baabi'iyo, iyo tan kale oo ah in dhulkoodii intii laga haysta mooye in kale lagu darsado oo laga saaro deegaano kale oo dhowra, si adagna Israa'iiliyiinta deegaameyn halkaasi loogu sameeyo. Waxyaabaha taa ku caddaynaya waxaa ka mid ah hadalla maanta uu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Oo markii Joe Biden uu tago magaalada Tel Aviv, wuxuu ka codsaday saddex arrin. Wuxuu ka dalbaday in la badbaadiyo guud ahaan Israa'iil, wuxuu ka dalbaday guud ahaan in la badbaadiyo guud ahaan Yahuudda, iyo tan saddexaad oo ahayd in la dhiso qaran Israa'iili ah. Joe Biden warkiisa wuu caddaystay oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in aniga iyo dadka shacabka ee Maraykanka ay ka walwalsayn Israa'iiliyiinta waxay la kulmayeen, mar walbaana aan garab taagannahay shacabka Israa'iil, sidoo kalena aan dhisi doono," buu yidhi, "maamul ama dowlad ay yeeshaan Israa'iiliyiinta." Marka halkaa waxyaabahaasoo idin markii la isku dadaro, waxaa kuu soo baxaya qorshihii la doonaya in dadkan deegaanka laga barakiciyo inay ka wada shaqaynayaan guud ahaan dalalka reer galbeedka. Taasaan ku tilmaami karaya.
Waayahay Maxamed, sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday sawir ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo gaaray Tel Aviv, in markii garoonka uu sidaas uga degay diyaaradaha, isaga iyo xulafadii la socotayba ay dhulka seexseexdeen, taasi oo sawiradaasi qaarkood muujinaysay in madaafiic ama gantaalo sawaariikh ay kusoo wajahan yihiin. Marka aad fiiriseen sawiradaasi, maxaa dadka u ifbaxay?
Run ahaantii sawirkaas wuxuu ahaa sawir muuqanaya sida ina jilliin uu yahay oo kale. Waxyaabaha caddaynta waxaan tusaale yar usoo qaadan karnaa. Kow, marka seeriga digniinta laga maqlo guud ahaan magaalada Tel Aviv oo airboortkii ay kasoo degayeen magaaladan uu ku yaalla Ben Gurion la yidhaahdo, waxaa la isweydiiyey maxay xabadka dhulka u dhigteen? Diyaaradii ay kasoo degeen meelaan sidaas uga fogin ayay xabadka dhulka dhigteen. Waxaa la isweydiiyey marka, ma dhulka xabadka ay dhigteen ayay kaga badbaadi doonaan xitaa haddii khatari ay jirto? Tan labaad, waxaa la isweydiiyey sawirada la qaaday waxaa qaaday shakhsiyaad ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ninka ugu sarreeya hogaanka dalka Jarmalka, Olaf Scholz, si loo muujiyo marka inay weli khatar ay haysato reer Israa'iil, xaqna ay u leeyihiin inay isdifaacaan. Fariinta keliya ee sawirkaasaan ku qeexi karayno oo uu dirayo waa taa. Waxaa kasii horreysay Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, markii uu tegay magaalada Tel Aviv, sidaani oo kale muuqaal ayaa qabsaday baraha bulshada, iyadoo seeriga digniinta inta laga dhawaajiyey ay dhulka hoostiisa ay galayeen isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Isxaaq Herzog ninka la yidhaahdo. Marka arrimahaasoo idil waxay ahayd fariin caalamka la tusinayo in weli khatar ay ku jiraan reer Israa'iil, xaqna ay u leeyihiin inay isdifaacaan. Waana hadallada inta badan ay yidhaahdaan madaxda reer galbeedka, iyaga oo aanan weliba ka gaban, si cadna banaanka ula yimaada hadaladooda. Joe Biden oo kale oo horeyna u sheegay in Israa'iil garab taagan yihiin, maantana waxa uu yidhi: "Congresska waxaan ka dalbanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u meelmariyaan hub iyo dhaqaale kale si loogu gumaado shacabka Falastiiniyiinta." Yani taasay ka dhigan tahay, sababtoo ah hubkii Iron Dome iyo hub kaleento oo Maraykanka uu geeyey gudaha Israa'iil, diyaarado badan ee habeen kasta ay ka degaan Tel Aviv, waa kan lagu baabi'iyey maanta foorno rootiga lagu dubo oo ay dad badan ku sugnaayeen ayaa lagu duqeeyey. Waa midka lagu baabi'iyey maalintii shalay masaajid ku yaala deegaanka ama xerada kaamka lagu magacaabo Jabaliya. Waa midka lagu duqeeyey xalay cisbitaalka la yidhaahdo Al Ahli oo ay ku dhinteen in ka badan 470 ruux.
Waayahay, madaxda sida Falastiin, Masar iyo Jordan waxay maanta iska diideen, sida xogta aynu ku helaynay, la kulanka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo la rabay in halkaasi uu kaga qayb galo kulan. Bal taasi iyaduna xog naga sii, Maxamed.
Sida aad sheegtay, dhammaan madaxdaasi waxay diideen inay ka qayb galaan kulanka dhici lahaa magaalada Camaan ee dalka Jordan oo ay la qaadan lahaayeen madaxweyne Joe Biden. Waxaa marka hore diidmada ku horumaray madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, waxaa ku xigay boqorka Jordan, kadibna Masar. Sababta ugu weyn ee ay dhammaantood go-aankaasi u qaateenna waxay ahayd xalay wixii ka dhacay cisbitaalka ku yaala ee Marinka Gaza, oo gantaalkii dadkii badnaa ee rayidka ahaa ee qaarkood la daaweynaya ee dhaawacyo ahaa oo carruurtii haweenka u badnaa meydadkooda la kala garan waaye ayaa sabab u ahaa. Haddii maanta ay magaalada Camaan ay kula kulmi lahaayeen Joe Biden, wejigabax weyn ayay ku noqon lahayd madaxdii Carabta, sababtoo ah dadkii ayaa kacay oo banaanbaxyo sameeyey. Madaxda dalalka Islaamka ee Carabtana go-aano rasmi ayay qaadan la'ayeen. Laakiin xalay wixii ka dambeeyey markii la duqeeyey cisbitaalka, xoogaa yar waxaa muuqatay inay dhiiranaa muujiyeen, ugu yaraan ay tallaabooyin yaryar qaadeen oo hadallo adag oo aanan markii hore looga baran 10kii maalin ee lasoo dhaafay inay ku dhawaaqaan. Laakiin wax kasta waa hadal. Waxyaabaha layaab kale oo mar walba aan baahiyo waxaa ka mid ah in 50 dowladood in ka badan oo dowlado Islaam ah.
Inay galaas biyo ay geyn la'yihiin marinka Gaza, oo ay geyn la'yihiin hal xaba kaniini ah oo lagu daaweeyo dadka Falastiiniyiinta ee duqeynta intaas leeg la kulmay ay geyn la'yihiin, way ku dhiiran la'yihiin tallaabooyin badan inay qaadaan, halka Maraykanka hubkiisa iyo Ingiriiska diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa dagaal ay ku sugan yihiin biyaha Mediterraneanka, oo jasiiradda Qubrus intay diyaaradihii sahanka ay kasoo dhaqaaqaan, Qubrusta ay maamulaan Griiga oo koonfurta ah, intay diyaaradihii sahanka kasoo dhaqaaqaan ay howlgalle Israa'iil la fuliyaan oo ay tusiyaan muuqaalada Xamaas iyo Xisbullah ay halkay ku xoogan yihiin ay tusiyaan. Marka waa arrin wejigabax weyn sanadkan ku noqotay guud ahaan Carabta, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey xoogaa yar ay ismuujiyeen oo tallaabooyin yaran oo aad moodo yani weli waan joognaa camal ah inay qaadeen.
Madaxda ugu afka dheer markii la fiiriyo wadamada Islaamka, Rajab Tayyib Erdogan oo kalea ka mid ah iyo sidoo kale madax kale. Markii la fiiriyo hadal marka laga yimaado, wax ficilo ay sameyn karaan ma jiraan miya wadamada Islaamka oo ku aadan garab istaag loo sameynayo Falastiiniyiinta xasuuqa lagu haayo?
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu jeediyey hal eray ama hal hadal oo ugu yaraan noqon lahaa garab istaag shacabka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Islaamka xitaa ay ku qancaan. Wuxuu yidhi: dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta waxaan ugu baaqayaa keliya cunaqabateyn dhanka shidaalka inay saaraan Israa'iil. Shidaalka sidaynu ognahayna Israa'iil saameyn weyn ayuu guud ahaan caalamka ku yeelan doonaa, gaar ahaan reer galbeedka. Shidaalka ugu badan ee ay isticmaalaan Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedkana Carabta ayaa laga qaadaa. Waa meesha keliya ay tallaabo adag ay ka qaadi karaan. Tan labaad oo ay samayn karaan waxay tahay inay si awood ah dadkaasi biyihii in lagu gaarsiiye ay ka shaqeeyaan, cunto iyo caafimaad lagu gaarsiiye ay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ah in marinka Rafax ay ku xayiran yihiin dhowr tan oo raashiin ah oo laga dejiyey garoon diyaaradeed halkaasi ku yaallo Imaaraadka iyo Turkiga iyo dowlado badan ay soo direen, laakiin marinkii Rafax ayaa laga dhaafin la'yahay. Inkastoo Cabdifatax Al Siisi shuruudo uu ku xiray, reer galbeedka waxay doonayeen in dadka ajaaniibta ay marinka Gaza ku goodoonsan inay Rafax inta tagaan Masar la geeyo, kadibna halkaas ay kasii duulaan oo diyaarado loogu diro wadamadooda. Cabdifatax Al Siisi marka wuxuu yidhi: taa waxaan ku bedelanaynaa in gargaarkan la gaarsiiyo dhulka Falastiiniyiinta. Markii dambe xoogaa yar waa laisku fahmi waaye, laakiin caawa Joe Biden iyo Netanyahu waxay soo saareen waray ku leeyihiin gargaarkii waan ogolaanay bilaa shuruud, laakiin ayay raaciyeen, haddii gargaarkaas oo u tago Xamaas waan duqaynayna waan bartilmaameysanayna. Taas oo micnaheedu ay tahay in weli lagu banaysanayo in meelaha qaar ay dhihi karaan haddii ay gantaale ay ku garaacaan, inay dhihi karaan gargaarkii ama raashinkii dadka rayidka aan ugu talagalnay ayaa Xamaas ku wajahnaa. Marka tallaabooyinka ay qaadi karaan oo ugu horeeya waxaa kowka ah inay cunaqabateyn saari karaan, sida Maraykankaba hadda uu ku dhawaaqa maanta inuu cunaqabateyn saarayo xubno xiriir la leh Xamaas. Sidaasoo kale inay gaaskii ama shidaalkii ay siin jireen wadamada reer galbeedka ee Israa'iil taageeraya ay joojiyaan. Khayladhaana imaan lahayd, ugu yaraan wax lagu kala bedeshaa imaan lahaa. Laakiin haddaba intaba ma muuqato. Mid kasta wuxuu isleeyahay hawshaan markay soo dhamaatay kadib ama adiga laguu soo jeestaa.
Waxaa jira dhaqdhaqaaq kale oo jihaadoon ah oo iyaguna laga cabsi qaba inay ku biiraan dagaalka Falastiiniyiinta lagu garab istaagayo ee ka dhisan dalkaasi Iiraan. Iyaguna kuwaasi dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan maxaa karuna?
Dadka shacabka ah way qiiroon karaan, way dadaali karaan, way isku duubni way muujin karaan, laakiin meeshay wax ka qaldan yihin waa madaxda. Tusaale ahaan, xalay markii la duqeeyey cisbitaalka Al Ahli, caalamka bariga dhexe oo idil waxaa isqabsaday banaanbaxyo, waxaa la weeraray qunsuliyadihii, safaaradihii Israa'iil. Laakiin dadka dhismayaashaas difaacaya ka hortagay waxay ahaayeen ciidanka dowladaha ayay ahaayeen, sababto waxay ka baqanayaan dhinaca kale inay sheekada isu bedesho oo dowladda safaaradda ku dhex taalla, tusaale ahaan Muqdisho oo kale, amnigeeda markii caqabado waaweyn ay la kulmaan dowladda ayaa mas-uuliyadda ayaa ka saaran. Inta badan sidaasoo kale ayay sameeyeen oo qunsuliyadihii waa la difaacay, inkastoo hadda khataro badan ay ka jiraan Argentina iyo wadamo badan oo safaaradihii Maraykanka iyo kuwii Israa'iil la yidhi hanjabaada ayaa loo gudbiyey. Haddana dadka shacabka ah way qiiroon karaan, waan jihaadtamaynaa iyo wax kastaan samaynaynaa way dhihi karaan, laakiin waxa la isku haysta waxay tahay halkay kasoo gudbayaan. Tusaale ahaan, meelaha ugu dhow ee dhaqdhaqaaq laga samayn karo waa Jordan, Masar iyo Lubnaan oo ku hareereysan aagaga lagu dagaalamayo, iyo dhinacan kale oo Syria iyo Iiraan ah. Laakiin wadamada ka fog markay dadka isdiyaariyaan xataa meel ay aadaan aad bay u adkaanaysaa. Waxaan arkayay wargeysyo warbixino ay qorayaan oo ay leeyihiin waxaa jiray bar Xamaas ay diyaariyeen ama Falastiiniyiintu idil ay diyaariyeen oo la iska diiwaangelinayo qofka jihaadka ah. Laakiin halkee sidee ku tegayaa qofka? Tusaalahaan qofka Xamar joogo oo kale sidee ku tegayaa Falastiin? Aad bay u adkaanaysaa.
Warbixino ay qorayeen wargeysyada reer galbeedka waan arkayay oo ay ku leeyihiin dad badan ayaa suuragal inay dagaal kusoo biraan, waxaana laga yaabaa tahay inay tahay fariin kale oo ay dirayaan sirdoon ahaan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ciise Maxamuud oo ah falanqeeye arrimaha caalamka, marti inoogu ahaa barnaamijkeenan Xog Waraysi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa agab waxa uu ku wareejiyey saanad militariya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa, maanta waa maalin taariikha oo xaqiiqdii aan dhihi karno maalmaha ugu qiimaha badan ee soo mara dalkan ayay ka mid tahay. Sababtana waxay tahay dowlad walaala oo gacala oo saaxiiba ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku jira halganka dib u xoreynta khawaarijta dalka looga xoreynayo inta dhiigna ku deeqeen, wiilal iyo gabdhana ugu deeqeen, haddana maanta soo raaciyey wax allaalo wixii ay heli kareen oo agab gaadiid hadduu yahay iyo hadduu hub yahay iyo hadday tahay in la daweeyo dhaawacyadii wax ku gaareen khawaarijta ay ku dhibaateeyeen inay dalkooda u qaadaan ha noqoto, intaas ayay isugu keena dareen. Waxaad dareemi kartaa saaxiibtinimada iyo walaaltinimada qiimaheedii marka aad duruufaha kala duwan aada soo marto. Dowladda Kenya oo awalba lagu yaqiinay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u gurmato, ay soo dhoweydo oo ay martigelido, maanta mar labaad ayay haddana muujisay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay garab taagan tahay. Waxaan ka mahad celinaynaa wax walbo oo ay ku bixiyeen qarannimadan, oo ay ugu horeyso dib u dhiska dowladnimada, wixii ay horey ugu bixiyeen haddana halgankan ay ku bixinayaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay walaalkayga Aadan ee go'aansaday inuu dadka Soomaaliyeed maalin dhammaystiran la qaato, maaragta asoo muujinaya in gacalnimada iyo walaalnimada iyo saaxiibtinimada ay tahay waxa ugu dambeeya ee ummadi aysa siiso. Waa kaaga mahad celinaynaa imaashahaaga, waana kaaga mahad celinaynaa deeqda aadna soo gaarsiisay. Dadka Soomaaliyeed way garanayaan qofka wakhtiga adag ag istaaga iyo qofka hagrada, way kala garanayaan. Waxaan rajaynayaa jiilasha soo socda iyo annagaba inaan ka abaalgudno, haddaanan ka abaalgudi weynana aan sheeg sheegno ayaa naga go'an. Aadaa u mahadsantihiin dowladda Kenya, shacabkeeda, madaxdeeda iyo maaragtay dhammaan xubnaheeda kala duwan waa u mahad celinaynaa.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa maanta kulankan ku saabsan wareejinta deeqaha dowladda Kenya ay siisay dowladda Soomaaliya. Ma aha tii ugu horreysay halkan aan ku qaadanno maanta nalagu siiyo, ma aha, laakiin waxaad ogtihiin wax badan oo hore waxa ugu qiimo badanna ay yihiin dhiiggii walaalaha dalkan uga baxay. Waxaan ka mahad celinaynaa qalabkaas military oo noocyaha badan isugu jira oo maanta halkan aan kala wareegayno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, annagoo markaa matalayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon doonin tii ugu dambeysay, laakiin in badan oo kale ayna siin doonaan ama nagu gacan siin doonaan. Arrintani waxay ahayd oo keliya ka mahad celin. Wixii howlahay oo kale bannaan xafiisyada lagu soo dhammaystay. Ujeeddadu waxay ahayd keliya inaan maanta kala wareejinta halkan aan kala wareegno wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya qalabka uuna siiye qaybo ka mida.
Kawarqaado aroortii karaartiinala kowso habeenkiina ku fiidso.
Ku fiidso, ku fiidso, habeenkiina ku fiidso.
Raadiyo, raadiyo, raadiyo Kulmiye.
Wasiirka Awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa sheegay inay jirto hab looga guuleysan karo Al-Shabaab oo ah in wada hadal toosa lala fur laguna qanciyo inay kasoo laabtaan fikirka xagjirka.
In la sameeyo maantana la daahfurayo waa wax lagu farxo oo aada loo soo dhaweynayo oo muddo laga soo fakarayay oy xukuumaddu soo waday. Dowladda sida la sheegay, madaxweynaha markuu yidhi nimankan waa la dagaalamayaa dhanka dhaqaalaha, dagaalka tooska iyo fikirkaba, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya howl weyn bay iska saartay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ku hogaaminayeen. Waxaa la qabtay shir weyn oo culummada Soomaaliya ay isugu yimaadeen, 300 ka badan. Waxay isweydiiyeen horta nimankanu maxay yihiin? Xukun bay saareen, kii baana runtii lagu dhaqaaqay. Markaskan marka in la sameeyo kolley kadib buu soo baxay, waa la sameeyey, waa mid loo baahnaa. Waxaa aada u fiicnaan lahayd culummada maanta inay kelimadooda waa ii muuqdaan oo waana la cudur daarto, waqtigaa yar baa la yidhi, kelimadooda inay helaan. Maxaa yeeley iyagaa xukun saaray, iyadoo dadku waxan maxay yihiin dhahayaan bay xukun saareen. Maanta khawaarij baa la leeyahay, magacaas iyo xukunka iyagaa saaray. Way ahayd inay kelimadooda helaan oy runtii ka hadlaan. Fikirkan oo kale markuu dal ka dhaco, saddex arrimoodba waa lagu xasmiyaa ama waa lagu soo afjaraa: dagaal toosa, xiwaar iyo dood culummadu ay la galaan nimankaas, iyo wada hadal, ama qaraabadooda ha noqdeen ama cid kale ha noqotee, iyaguna in la qanciyo lala hadlo, iyo in diin ahaan loola doodo, iyo in dagaal lagu soo afjaro, intaba way dhacaysaa. Waxaan rajaynayaa agaasimaha Tubsan inuu wax badan uu kaalmaysan doono culimmada, uu dhegaysan doono taladooda, uu qaadan doono runtii waxa ay dhihi doonaan. Ani hadalkayga badin maayo. Waxaan dhammaanteen anagu waajiba inaan garab istaagno hay-addan, hawsheeda aan u wada fududayno, cid kastoo wax uga baahatana ay garab istaagaan. Dalalka nala joogo iyo safirada iyo dhammaanna iyo cid kastoo Soomaaliya gacan siinaysana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waqti dhow baan magaaladan joognay oo hal safaaradna aanay joogin. Maanta intaasoo safaarad iyo hay-adaha inay nala joogaan oo si ammaana ku joogaan waa guul. Waxay tusinaysaa Soomaaliya inay horey u socoto, ay guulaysanayso. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijka Xog Waraysi degeysanaysaan idaacadda Kulmiye idinkaga imaanaya.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Markanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeenan.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa kalamaan ka galay?
Federaalkaa kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War kalamaanay, dadka kii nacaayaba haddaana caalamka u sheegin, farriin iyo cod dheer ugu gudbiyin cabashadeennoo dhan, ku celcelin beeshii reer Cabdaacaana naga daadshay oo coodkiiyo hantiday naga dhaceen caadi ugu qeexin, TikTokga live uga caddayn caaqilada reerku si ay ugu cinqaabaan dembiga been ku calalaalin, dabadeed ku ceebayn war iyo hadalla caataysan, cambaar ha uga tuureen dushee doodda ku cayaarin, shisheeyaha cinqaabtiisabay ka cabsan doonaane. Afartaa canjeeliya shaliid shaah caddaysala dheh, Cabdille iyo Guuroo dagaal loo cimaamaday dheh, Axmed oo hub culus qaatay oo laayay cadowgii dheh, casirkii bisloo duulay oo caynka dhuuqsaday dheh, sheekeeyoo ciidciidkii ku tegay weerar ciilqabadheh, Waaqlo caarra sii eegayiyo janankii Caalwaadheh, Bashiiroo cimaamaday duqoo dani casuumaadheh, Madeeyoo carradii Baydhaboodgeeyey cudud weyndheh, Hankool iyo Caraysoo Galmudug ciidankii bilaydheh, Taash iyo Ti'amoo ciil qaboon ciidan badan hayndheh, anigoo colkaan diray u siday caano iyo shahdhe.
Aryaa Dalabow, taas Allaha kaa cafiya, ciidan ciir loo geeyha weligay ma maqal.
War orkiduuli haddiiba aashlanka daba jeyna inoo hajabo halistii eta.
Warmadeeyo, anna weli kaa dheegi jiray qolkii tubaakala'aanuu u jabaye, Dalab kaalin fiican buu qaatay.
Now waar Dalab waa halgamaa weyn.
Walbaba hadda ka hor markii Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yusuf diriireen, nin baa lagu qabtay isagoo jooga oodka cawadae. Maxaa Dalab ugu diidaysan inuu caanaha u geeyo?
War kalamaane, war ma haysaane, dagaalka khawaarijta looma kala harin. Gabdhihii yaana hubkii qaatay.
Raggu inay biyaha ka daba qaadaanna qalad maahan. Marka maxaad dalab kula yaabantiin?
Now waar dalab mashxaradduunbaa u dhiman.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, dagaal iyo darxumaa ka socda dhulka reer Falastiin. Berigana muuqaallo aan arkay wax indhuhu qaba karaan iyo wax loo adkaysan karanabee ma ahayn. Madaxweynihii Maraykankuna Talaabiibow dhexda ka qotonsadaa la yidhi. Dadka shacabka ahoo Qase lagu xasuuqay xalayna asagaa lagu sooriyey haya. Mugga in Yuhuudu Maraykanku soo dhowayso dhiigga reer Falastiin, Carabuna iska fiirsahayso, doqonnimo ka weyn miyaa jirta?
Ar Abdulo, Arab hortaba ambaareen la iidamindii haytay intiina walkuwaay.
Warmada Carabta haddeer joogta caqligeedu waa warqaddii caddeeda Khadaafi akhriyey.
War muwaadin reer Falastiina xale Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: walaalaheenna Carbeed waxaan ka codsanaynaa inay karfanta nagu caawiyaan.
Aryaadhaha, haddaan ka hor wallee lama dhihin nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday.
War hiil Carbeed mar hore Falastiin ka quusatay, hadda waxay dhaheen karfa nagu sadaqaysta aan meydka ku aasanno.
War kalamaanay, war ma haysiine, Xamaas iyo Shabaab wax badanay iskaga eg yihiin. Shabaab iyo Yuhuudduna wax badan bay iskaga eg yihiin. Intaa shacab u gacan galay oo u dhexeeyana inuusan noolaahayn waa la ogyahay. Meelaha Xamaas iyo Shabaab ay iska shabbahaan haddii aan idiin sheego, shacabka dhexdiisay madaafiicda ka tuuraan, kadibna waxay daawadaan jawaabta shacabka lagu xasuuqayo. Waxna kama qabtaan kamana qaban karaan inay loogaan maahane. Israa'iil iyo Shabaabna waxay iskaga eg yihiin naf iyo maalba kala socla'aan inay u xasuuqaan.
Aryaadhaha, aniga ayaamahan calooshaaba igubayse waxaa Yuhuuddu yoon gaashow yicis uulayso yaa yaaqaan, waxaa Yuhuuddu yoon gaashow yatiin uulayso yaa yaaqaan.
Cabdullo, anugu waxaan qabaa shiribkaaga jawaabtiisa Baydhanaa laga rabaayo in loo turjumo.
War ra'iisul wasaaraha Israa'iil Yuhuud Netanyahu Cabdilaan magaciisa ka maqli jira, hayla yaabnine laftirkiisa ha loo turjumo.
War madawiinaga Ruushka bilaa damiir buka usan halan turjumoy.
War waxaan islahay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Qin qambalalaf haddii loo turjumo Falastiin gantaalow sii lahaa.
War madaxweynaha Uganda Muuse Feente laftiisa haddii loo turjumo muxuu ka qaban karaa arrintan?
Waar walla weyney, warkiinna waa fahmi la'ahaye, ma Firdhiya Gooja Cadda ku wareejiyey Falastiin?
War inay Carabtu baqayaan horaa looga qoray buuge, bootadii Iiraan meeday iyo Shiicadii bari.
War madaxweynihii Turkiga Erdogan waa kii ninkarmeed ahaaye, Falastiin gargaaraan u geynaynaa miyuu ku gaabsaday?
Bow, Xisbullah baa ku jidhaa la yidhi.
War madaxweynaha Turkiga baylah gaadidus dalalka andiraay Falastiin mandiro.
Aryaadhaha, xasuuqa shacabka reer Falastiin waa ku calool xumoodhaye. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how ajaashiisoo idlaatayo la amray ifka joogime, ajaashiisoo idlaatayo la amray ifka joogime.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi cid kasta oo laga xaq daran yahay oo xaaladdu ku cuslaato, Allah faraj khayr qaba oo degdeg ah u keena. Marka reer Falastiin waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay cusriga ka dulqaado, cududoodana mideeyo.
Allaa weyn, ninkii aamina awood leh, ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaa leh, soo lama odhan?
War kalamaanay, war ma haysiine, Itoobiya iyo Abiy Axmedkeedii waxay dhaheen waa inaan bad helno, haddii aan la siinoo loo garanna waa dhacayaan. Waddamo badan oo Itoobiya ku wareegsan mid kastaa wuxuu is leeyahay adaa laguu socdaa, laakiin cuqdada hayso waxaan is leeyahay Soomaalida ugu nugul waddamadaas.
War badda cas waa in wadahadal laga galow ku yidhi.
Arya Axmedow, adigoon iswareerin, Itoobiya meel waaba u socotaahe. Abiy Axmed ayaa maahan adigu saadu aragta.
Inuu awood wax ku rabo ciddu ka adkaadana dhacayaan u arkaa.
Adiga waa ku fahanee, Abiy Axmed ayaa maahan adna sideedu aragta.
War aniga waxay ila tahay inuu Elatariya u socdo.
Aadaan adiga ku fahme, adna sideedu aragta.
War haddaamuu Jabuuti u dan leeyahay.
Adna midaadii fahane, adna sideedu aragta.
Waar Somaliland buu u dan leeyahay, waana lala socdaa meeshuu u socdo, waana Saylace. Ma taasaa idinka qarsoon?
Waa tahay ujeedkaa weesla aragne, adna sideedu aragta.
Bow, hadda Suudaan iyo Masar buu u socdaa, maxaa idinka galay?
War Bashiirow, waxaad dhihi jirteen aallata.
Aryaadhaha, dhammaantiin aragtidiinna waa arkay, anna waxay ila tahay afartii dekedoodoo hadda ka hor loo ballan qaaday inuu jerihaayo.
War horta war magaalo warqad buu ku yaale, agreementigii lala galay iyo heshiisyadii ma haystaa?
War anna midaan idin dhehe, horta Abiy ayaamahan odaa Faarmaaja miis arkeen.
War dukumenti inuu jira waxaan ku ogaaday heshiiskaas Abiy Axmed baarlamaankiisu ka hor akhriyey.
War haddee bow, anna waa shir bahayaae, oday Abiy ayaamahan indhala'aanu ordahaya.
War kalamaanay, shiribkii Xasan Xundubey laga celi waayey ordahaya inuu ku dambaynayo waa ogaa.
War horta anugu yaabaye, Xasan Xundubey waagii uu wasiirka amniga ahaa ma sidaan buu ahaa?
Wararta Abiy Axmed badda markii si horeya ku dhiirigeliyey.
Bow, adigu ma hadda ayaa toostaa?
War kalamaanay, Tab xanuunsan tiim xanuunsan bay talada keentaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Israa'iil markuu la shiro oo ugu hambalyeeyey xasuuqa dadka reer Falastiin, wuxuu rabay inuu dalka Jordan kula shiro madax badan oo Carbeed. Hase yeeshee xasuuqii xala dhacay iyo hambalyada uu Israa'iil ku siiyey, boqorkii Jordana ka carooday, safarkiisiina wuu baajiyey.
Bow nooma imaan karo miyuu yidhi?
Stop Joe Biden miyaa ka dhacday?
War maye, hilbihii dadkii reer Falastiin oo xala la xasuuqay adoo ku soo quracday ha noo imaanin bay ku yidhaahdeen.
Waar wallaweynay, Berbere cid kasta waa imaan kartaan oo mana diidi kartaan.
Warwaaqlow, qaylada nagadaa, orodoo reerihiinnii qabo.
War aqoon-yahan faalla ka qoray dunida Carabta wuxuu yidhi dadka Carabeed taariikhdooda marka dib loo raaco waa dad geesinimo caan ku ah, fulaynimana kuma jirta taariikhdooda. Waa dad walaala ah oo diinta Islaamka lagu yaqaano. Waa dad isu hiiliya oo weligoodba isku gurma jiray. Hase yeeshee waxaa facood ka reebay oo dullaystay boqorro isla haddii aad hawshan faraha la gashaan armaad kursiga saljugle uga faniintaan. Marka Carabtu waxay u dullaysan tahay oo u afduuban tahay uu yidhi boqorro u dullaysan kursiga iyo saldanada.
War ani waxaa maqli jiray doqon waxay u dagaaladayaan lagaaga dirin.
Ileen doqoni debkama kacdee daamankay meermeerisaa.
War waxaad ka tagtay docday kaa jirtaabey dhaxani kaa dishaayo ma diirsado walaalkeed intay doonida joogtee doqoniyey dabkaabe.
War waxaad ka tagtay mataqaana dowgo dabinkama fogaate doqoni dabkaabe.
War waxaad kalood ka tagtay dabarka lagu xirxiirayaa loo dirtaa, xarigga laba diblaynayay soo hataa, ma dadba doqoni doqoney dabkaabe.
Guud ahaan waxaan taasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waraysood kala socoteen idaacadda Kulmiye. Nabadgelyo.
Kulamana jiro kamana jiro ee adigu ha isrumaynin. Kulmiye. Kulmiye. Kamana labas.